الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan weli ku dhex jirnaa mabaaxithii ku saabsaneyd alficlu almabni lilmajhuul. Waxaan ku bilaabaynaa dariiqatu siyaaqati almaadi lilmajhuul, ficilka maadinka qaabka looga dhigayo lilmajhuul. Yusaaqu almaadi lilmajhuul min almaadi lilmacluum. Ficilka maadinka lilmajhuulka laga dhigayo waxaa laga soo qaataa oo laga soo dhalaaliyaa oo siiqadiisa laga keenaa min almaadi lilmacluum. Hadduu thulaathi yahayna saddex wasan buu lahaa: facala, facila, facula. Hadduu rubaaci mujarad yahayna hal wasan buu lahaa, faclala. Hadduu masiid yahayna marka awsaantii aad hor usoo baratay ayaad ku soconaysaa. Marka yusaaqu almaadi lilmajhuuli min almaadi lilmacluum cala arbacati awjuh, afar wajhi ayaa looga keenayaa. Alawal: yubna almaadi lilmajhuul bidami awalihi, awalkiisoo damo la saaro, wa kasri maa qabla aakhirihi, qabla aakhirkana kasro la saaro oo lagu keenay calaa wasni fucila, bisharti an yakuuna hayra muctal, waa inuu muctal noqon. Muctalka laga hadlayna marka waa muctalulcayn. Walaa mabduu'an bihamsati waslin, inuusan ahayn mid lagu bilowday hamsatulwasli. Waxaa hamsatulwasli lagu bilaabaa ficilka khumaasiga, ficilka sudaasiga. Weliba khumaasiga saddex wasan un weeyaan: infacala sida intalaqa, iftacala sida ijtamaca, iyo ifcalla sida ixmara oo kale. Sudaasigana asaga kulligiis waa mabdu'un bihamsatin waslin. Shardiga saddexaad: walaa mabduu'an bitaa'in zaa'ida, waa inuusan noqon ficil lagu bilaabay ta zaa'ida. Ta zaa'ida marka waatan ku jirta maalan tacallama oo kale, tadaxraja oo kale, taqaatala oo kale iyo wixii la mid a. Saddexdan shardi markii la helo ayaa waxaa la odhanayaa dumma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirihi. Mithaalkiisuna wuxuu noqonayaa xufida iyo zulzila. Xufida waa calaa wasni fucila, waa ficil thulaathi ah. Zulzila waa calaa wasni fuclila, waana rubaaci mujarad. Mudda asalkeedu wuxuu ahaa mudida. Idan alwajhu alawal waxaan odhanaynaa waa damu awalihi wa kasru maa qabla aakhirihi. Athaani, wejiga labaad, yubnaa bidami thaalithihi maca awalihi, awalka asagoo la socda. Bimacnaa xarafka koowaad iyo xarafka saddexaad ayaa dama la saaraya. Waa goorma? Idaa kaana, hadduu yahay ficilkaasi, mabduu'a mid lagu bilaabay bihamsati waslin. Mithaalku wuxuu noqonayaa ustukhrija. Ficilka asalkiisa wuxuu ahaa istakhraja calaa wasni istafcala. Maadaama hamsatulwasli lagu bilaabay, awalka iyo thaalidka dama saara, wuxuu noqonayaa ustukhrija. Athaalithu, wejiga saddexaad, yubnaa ficilka mabni lilmajhuul ayaa loo binaynayaa bidammi thaaniihi, thaaniga oo damo la saaro, maca awalihi, ayadoo la socoto. Waa goorma? Idaa kaana, hadduu yahay, mabduu'an mid lagu bilaabay bitaa'in zaa'ida. Mithaalkiisa waxaa weeyaan tucullima. Asalka wuxuu ahaa tacallama. Ficilkan tacallama waxaa lagu bilaabay bitaa'in zaa'ida. Idan markii laga dhigay mabni lilmajhuul, awalka iyo thaaniga damasi, wuxuu noqonayaa tucullima. Qabla aakhirka markasta isagu waa maksuur. Waxaa la mid ah tuduxrija, waa tadaxraja, rubaaci mujarad ah oo hal xaba lagu siyaadiyey. Marka waxaad leedahay tuduxrija calaa wasni tufuclila. Alwajhu araabic: yubna, waa la binaynayaa, bikasri awalihi maca qalbi xarfi alcilati yaa'an, xarfi cilahana iyadoo marka loo bedelayo ya. Waa goorma? Idaa kaana, markuu noqdo, muctala alcayn, ficil marka caynta ka jiran oo muctal ah. Mithaalkiisa wuxuu noqonayaa qiila, wabiica, wakhtiira. Awalkiibaa kasro la saaray, xarfi cilihiina ya baa loo bedelay. Waxaa isku mid ah xarfi cilaha inuu noqdo waaw sida qaala oo kale, asalkeeda waa qawala, ama inuu yahay ya, waa isku mid, sida baaca oo kale, asalkeeda waa bayaca. Waxaa kaloo isku mid ah inuu noqdo mujarad, inuu noqdo masiid. Hadda qiila iyo biica waa mujarad thulaathi ah, wakhtiirana waa khumaasi, laakiin waxay ka siman yihiin waa muctalulcayn. Marka qiila, wabiica, wakhtiira, awalkaa la kasrinayaa, xarfi cilihina waxaa loo bedelayaa yaa'an. Qaybta labaad: طريقة صياغة المضارع للمجهول. يصاغ المضارع للمجهول، ficilka mudaarica waxaa laga soo qaataa oo laga soo dhalaalayaa lilmajhuul isagoo ah min almudaarici lilmacluum bidami awalihi wa fatxi maa qabla aakhirihi, qabla aakhirkana markuu noqonayo mid maftuuxa. Mithaalku waxaa weeye naxwu yudrasu wa yuqra'u. Asalku wuxuu ahaa yadrusu wa yaqra'u, marka waxaa loo binaynaya calaa wasni yufcalu. Horeyna waa usoo baranay, laakiin hal shay un baan ku noqonaynaa. Waida kaana muctala alcayni, hadduu ficilka yahay muctalu lcayn, tuqlabu caynuhu alifan, cayntii baa alif loo bedelayaa.
Naxwu yuqaalu wa yukhaafu. Qaacidadii hore usoo baranay ayaa meesha gelaysa. Taxaraka fi lasli, asalka ayay markaa ay noqdeen mutaxarik, oo asalka wuxuu ahaa yuqwalu wa yukhwafu, uma nuqila xarakatuhumaa. Yuqwalu iyo yukhwafu, wowda xarakada saaran baa loo jeedaa. Xarakadaas ayaa waxaa loo raraya ilaa maa qablaha, waxa ka horeeya. Waxa ka horeeya waa qaaf iyo khaa. Kadib ficilka wuxuu noqday yuqawlu, yukhawfu. Fanfataxa maa qabla alaakhir, qabla aakhirka marka waa la fatxinayaa. Fasaara waxay noqdeen yuqaalu iyo yukhaafu. Marka waa qaacidadii hore usoo baranay: idaa taxaraka xarfu lcilati fi lasli wanfataxa maa qablahu alaana qulibat alcilatu alifan. Halkaana waxaa noogu dhammaaday طariiqatu siyaaqati almudaarici lilmajhuul. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kasiira.